Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamanta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynaa dhammaan saan oo caafimaad qaban idinka dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay halka ay siyaasadii Soomaaliya marayso. Mee qodobka koowaad waxa uu yahay baalkii Sharma Boy oo ka hadlay Farmaajo. Iyo sidoo kale qodobka labaadna wuxuu yihi siyaasadii Soomaaliya halkay marayso ayaan iyadana ka warrami doonaa. Haddaba qodobka koowaad ayaynu horreysiin doonaa. Waxaan kaa doonaya muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, soo kale commentigana wixii raygaaga inoogu reeb. Waxaa sugaysaa? Muuqaalka like saar, comment ka bixi, raygaaga inoogu reeb. Waxa waaye Instagramkaygana halkaasaan kusoo dhigay, igu soo darso. Marka intaa laga yimaado, Sharma Boy ayaa afka furtay sida uu communitygiisa soo dhigay hadda. Waxaana uu sheegay qoraalkan ayaana kusoo qoray, halkaas ayaa idiin soo dhigi doonaa. Waxaana uu yihi sidan, horta halkaasa idiin soo dhigaya qoraalka, idinka akri doona, anna sidoo kale halkan baa idinka akri doonaa. Aabay caruurtaada caasiga ah. Aabay marka uu leeyahy waa Farmaajoy. Cid kastoo aragtayna way aragtay, ciddii aan arkina may arag. Bartiisa communityga hadda kasoo eega haddii aanu ka dhilgarayn. Ninka Sharma Boy waa nin waxyaalaha qaar soo dhigo dhilgaraya, sababtoo ah waxa uu kamid yahay fanaaniinta loo caqliga celiyo ee weli caqligoodu aanu buuxsamin. Marka wuxuu soo dhigay bartiisa communityga: aabay caruurtaada inta caasiga ah waxaa ka badan inta baariga ah, oo ay micnaheedu tahay ee horta aaboy dadka caruurtaada, caruurta waxa waa shacabka maaha, shacabka laga sheegi maayo. Waxa uu ka hadlayaa madaxda ay soo wada shaqeeyeen, haddii ay tahay kuwa xusbiyada furtay, haddii kuwii ra-iisul wasaareyaasha ka ahaan jiray, adigu kuwaas ayuu sheegayaa. Marka waxa uu yihi: aabay caruurtaada inta caasiga ah waxa ka badan inta baariga ah. Macnaha inta kuwa caasi garowday ee maanta kaa hortimi ee qallaansa wadanka ku wada waxa ka bad ee adigu le qallaansa de. Macnaha horta runta marka la sheego, waxa loo tartamaya waa kursi. Qof kastana dee madaxna waynu naqaanaa, haddii aynu Soomaalina weliba waa sii naqaanaa, si ay kursiga ku fuuli karaanba way ku fuulaan. Marka taas Farmaajona wuu tartamaya kursiga oo waa madaxweyne una sharaxan madaxweynenimo, haddana ah madaxweyne. Dee xisbi ku ragga kale ee dee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo dee raggaasna saa ogtiina maanta dhowtola muuqaalka idinkaga sheekeynayay, waa rug u sharaxan isheeg madaxweynenimo. Haddaba aan qoraalka idinku soo celiyo, hadal badan baa idinka sii dhex galay. Waxa uu yihi: aaboy caruurtaada caasiga ah waxaa ka badan inta baariga ah. Aniga intaan anigu nooshahay adaa madaxweyne ii ah. Wallaahi xitaa waxa ka dambeeya inaan bini aadan u arag. Waxa kaa dambeey doona bini aadan ma arag. Sharma Boy intaa dembi u galay. Waxaa kaa dambeeya xataa aniga bini aadan ma arko. Waxa weeye waxaas waxaan u arkaa looxaan, masaabiir meesha yaacaysa, madax isku sheeg meesha yaacaya, ay kursi doonayaan u arkayaa buuri wax adiga kaa dambeeya. Soo kale waxa uu sheegay: guuleyso kursigaagana iska hayso, guuleyso kursigaagana iska hayso. Saa rabtidna adigu samee sida aad adigu rabto, Farmaajoy samee, kursigana iska hayso. Intaas waa qoraal uu soo qoray Sharma Boy bartiisa community-ga. Ciddii aragtayna way aragtay, ciddii aan arkina may arag. Horta in yar baan ka leeyahay Sharma Boy, in yar baan ku odhanaya. Horta Sharma Boyow, runta marka la sheego, markaan leeyahay fanaaniinta loo caqliga celiyo waa fanaaniinta aan sida fiican weli social media la qabsan. Runta aan kuu sheegayaa, Sharma Boy horta maanta ma aha nin yar, waa nin weyn oo dee heerka uu taagan oo arkanaa. Dee annaga runta ka hadala, beenta kama hadalo. Adi qaar kaa yar yar baa kaa caqli badan. Runta iska fiican, sababta kaaga caqli badan baan kuu sheegaya. Soomaali adeer i aamus baa la dhahaa, Soomaali ayagu ku dilay ku aamuseen, ma fahanti? Markaas miyaad aragtay adigaa su-aasha weli kugu soo celinayay nin fanaana oo weli ka hadlaya si gaara madaxweyne u taageeraya? Weli ma aragtay si cadaana u taageeraya, weliba meel mar qallaasay kusoo beegantay? Dee maanta sina ognahay Soomaaliya waxaa ka jira doorashooyin, waxyaalo fara badan. Waa hees waad u qaadi kartaa, hore aad hees ugu qaaday, laakiin waxyaalaha noocan oo kale ah ee ay kamid yihiin oo dhaha xataa mustaqbalka marka lase eego kugu noqon kara dhibaato, xataa rag aa isku daacatiin oo fanaaniintiin oo fanka ku wada jirtaan ay ka damqan karaan, sababtoo ah Soomaali waa qabiil. Runta marka la sheego, qof kasta qabiilkasta qalbigiisu ka wataa, laakiin waa la qarsaa. Marka aad doonayso social media inaad inta milyan Soomaalidu tahay aa u shaqo tagto, qabiilka meel yar halkanaa kusi qarsanaysa, ma fahanti? Halkiisaa nabad ku hawadoonaysaa qabiilka. Markaas sidaas ayaa Soomaaligu shaqa tagaysaa, waxna kaga helaysaa qabiilkaagana, laakiin halkaas ugu jiraa oo maanta waxaad maqashaan run.
Runta marka la sheego dee intaas oo dhibaato ayay dadka social media caanka ah geystaan. Sharma Boy waa wiil yaroo iska miskiina, taalentigiisa ku jooga. Runta marka la sheego iska daacada oo arrimaha noocan hadda aragto oo daacadnimada keenta. Qofku marka uu daacad yahay qalbigiisa waxa ka guuxaya ma qarin kara, afkiisana wuu soo tuuraya. Ma odhan karna waa cuqdad. Hadda waa cuqdad, ka qaar baa odhan doona. Ma aha cuqdad, waa dal jacayl ama soomaalinimo jacayl weeye arrinkani isaga uu ka yahay. Oo waxa uu ka yahay maanta wuxuu isagu horta waa nin Muqdisho ku dhashay, aniga weli Muqdisho ma arag, waa nin Muqdisho ku dhashay. Waxa uu isleeyahay saa ahaan jirtay, saa ahaan jirtay, sabab saas ahaan jirtay, saas ahaan jirtay. Dee maadaama dhowr madaxweyne usoo joogay, Farmaajo waa ninka wax bedelay baa qalbigiisa ninkaas ku jirta. Koley waan usoo heesi doonaa, wejiga ay hadda leedahay heese wuu usoo qaadi doonaa. Laakiin Sharma Boy waxaa ku leeyahay arrimaha noocana dad aad asxaab dhow ku tihiin baa ku coloobi kartaan. Ku odhan maayaan dadku colowga ma kama dareemaysid, laakiin caada lagu taabsinaya, ma fahantay? Markay waqtigeeda noqoto ayaa magarasa ayaa inta gacantaada qaada lagu taabsinaya dabka, ma fahantay? Marka arrimaha noocan keer gaabsan leeyahay. Sidoo kale horta runta marka la sheego, qodobka labaad haddii aan tagno, Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf fara badan. Si aan maalin hore muuqaal aan reaction ka bixiyey aan ku sheegay oo uu hadlayey ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre uu ka hadlayay arrinka. Sidoo kale casilaad ku timi Rooble ama waraaqu Farmaajo qoro oo casilaad lagu sheegay, ama in casilaad maaha aduu shaqa dhimis ama dib u eegis shaqadii Rooble. Taasna waxay sii keentay khalkhal bay keentay. Dhalinyarta reer Soomaaliya waxaan leeyahay idinka wadankiina ilaashada, ha ku milmina siyaasadda. Siyaasaddu waxa waaye Farmaajo iyo Rooble maanta labada nin siyaasaddu ka dhexaysa weeye. Iyagaa saaxiiba, iyagaa shalay wax cuni jiray, adiga bay kusoo doorteen, ayagaa kursigan isku doortay, ayagaa wax isku afkartay, maanta iyaguma kala tegayaan. Waxa waaye adigana wejaa lagu tusiyaa, iyagana wejigoodu waa gaar. Oo maanta haddii siya Farmaajo ma Farmaajo maanta laga yaabaa inuu dee adigu maanta inuu ka noqdoba laga yaaba maanta adigu waxa laga yaabaa inuu heshiis dhaco. Maanta adigii maxaa maanta tahay marka wixii ku jabtay oo adiga oon isheeg hooyada aan cid wax kuu biilin, aabbahaa kuu biilin, adiga 500 kaa soo gelin, inay qabyaalad ku dhimato walaa qurux badan yahay. Waxaas indhuhunka daawada codkaaga. Dee horta qof waxa lagu kala baxaa inta Soomaaliya soon cod iyo waxaas lagu kala bixin oo isheeg xildhibaanadii ay waxaas tahay. Haddana waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed indhuhun ka daawada, iska ilaaliya qabiilka. Qabiilku wax fiican ma aha. Dhan kastoo la eegaba wax kaaga xumaada mooye wax kugu wanaagsanaanaya ma jiro. Dadkana qabiil laguma raaco. Hadda wallahi waxyaalo fara badan ayaa qalbigay ka buuxay, laakiin aan idhaahdo ma rabo, dadka qabiil laguma raaco. Marka asxaabta qaliga aad iyo aad ayaa umahadsanta. Waxaad ka tegay tan iyo kulanti dambe insha Allah xiise leh.